Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Walaalay dhammaantiinba meel kastoo daafaha adduunkaad ka joogtaan, kusoo dhawaada Website Media. Waa mar kale iyo video cusub. Waxaan videon kaga jawaabi doonaa dhowr su-aalood oo kamid a su-aalaha faraha badan eed soo weydiisaan, eed Instagram-ka ama comment ku dhaaftaan ama Facebook ama Snapchat ama email toosood iisoo qortaan, hadba kay tahay ayaan kaga jawaabi doonaa. Laakiin waxaan leeyahay channel labaad oon ku shubi doono videoyadan oo dhan jawaabahooda. Su-aalahaad soo weydiisaan jawaabahooda waxaan ku shubi doonaa channelkayga labaad, kaasoo aad ka heli doontaan video hadda aad daawanaysin descriptionkiisa hoose. Biidnillah subxana wa tacaala soo booqo, subscribe garee. Videoyo fara badan oo kale ayaan soo gelin doonaa, kuwaasoo vlogs iyo isugu jira oo ka duwan maaragtay channelkaygan hadda aad iga daawanaysid videoyadaan soo geliyo biidnillah subxana wa tacaala. Su-aasha ugu horreysa haddaan u gudagalo waxay leedahay, waa wiil Soomaaliyeed, wuxuu leeyahay: gabar baan isla soconnaa muddo. Markaan isla soconnay baan waxaan ogaaday gabadha tani in ay wiilal taqaanay. Macnaha hadalka waan siduu iigu soo qoray idinkuma soo gudbinaya, lakiin waxaan rabaa inaan hagaajiyo oo si wanaagsan aan, maadaama uu private igu soo qoray, ma raba inaan private siduu ugu soo qoray aan inta idinka sheegay, lakiin si asluubsan inaan idinku sheego, oo ah gabadha tani shukaansigii wiil iyo gabar ka dhexayn jiray ee wadahadalka ku ekaa maahane, darajo kale ayay xiriirkooda u gaarsiisnaa. Wuxuuna leeyahay: hadda way idhibaysaa ee maxaan sameeya? Qalbigayga wuu dhibsanaya, gabadhii su-aashaa weli ma weydiin karo, maxaan sameeya? Waana jeclahay gabadhii. Kow, walaalkii, waxaan kugula talinayaa laba waxyaaboodba haddii la helo, laba waxyaaboodba haddii la helo, waad ka bogsanaysaa dhibkan oo dhan. Kow, haddii adigu aad indhahaaga ku aragtay oo xaqiiqo cad ay tahay, taa waa war la yaqaan. Haddii ay iyadu kuu qirato, kuu sheegtay oy warka kuula timidna, taasuna waa war kale oo la yaqaan. Laakiin intaa wixii ka baxsan, dunida bini aadamka jooga xaasidiintaa ku badan. Dad fara badanoo waxaa jira xumaantaada iyo meel kastood istaagtid iyo wax kastood qabatidba aan kuu quuri karin oo ku daba taagan. Waxay maanta dhan ku mashquulsan yihiin sidii adigu iinta aad leedahay iyo waxaad haystinay ku qofaan. Waxaa dhici karta gabadha tan wiil ay soo diiday ama ay kala hareen inuu xumaantan o dhan ka shaqaynayo, oo qof kale intuu warkaa usoo dhiibay adiga uu kuu keeno. Maxaa yeelay waxa hadda meesha aynu joognaa waa war uunbay joogtaa, xaqiiqo cad ma aha. Haddii kale qof haddii uu war kuu keeno waa inuu caddayntiisa raaciyo. Hadduusan caddayn raacinin, qofkaas waa qof xun oo liitee, adigu iska fogay qofkaa warrowga. Waa xaqiiqo. Maxaa yeelay qofka bini aadamka Ilahi subxana wa tacala muxuu tilmaamay? In jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Qofku markuu war kuu keeno waa la hubsadaa. Hub maxaa ku hubsan kartaa? Waa inuu caddayn cad warkiisa wax raacsiisan waa inuu jiro. Haddii aysan taasu jirin, adiguna indhahaaga aadan ku arkin, bini aadamka xaasidiin baa ku badan. Waxaa adigu aad naf ahaantaada ku wanaag badan in aadan gabadhaa xumaynin oo wax aadan hubin aad ku xumaysid. Maxaa yeele waxaa dhici karta berinaad ka shallaydid oo xaqiiqo ay soo baxdo dad inay kugu dirayeen gabadha. Marka adiga laftigaaga ninnimadaada xataa kuma noqonayso nin inaad tahay raga, oo gabadhii waxay ku arkaysaa nin daciifa inaad tahay. Maxaa yeele waxaad soo dhegaysanaysaa dad kale waxay kugu yidhaahdeen. Iyaduna 100% haddaad arrintaa hadda ula tagtay oo tiraada walaalay sidan baan soo maqlaye, maxaa ka jira? 100% waxay ku dhihi doontaa waxba kama jiraan. Hadday wax ka jiraan iyo hadday wax ka jiraan intaba, waxay ku dhihi doontaa waxba kama jiraan. Marka adigu waxaad ku qasban tahay inaad dadka kale ee xaasidiinta dhagaha ka furaysatid. Dad fara badan oon kuu quurin darajada aad joogtid iyo meesha aad taagan tahay iyo qofkaad nolosha la wadaagi rabtid iyo ayaa jira. Ogow, xaasidnimadu aad bay maanta u fara badan tahay. Marka adigu naf ahaantaada taa isweydii: qofkan hadalka uu kugu yiri ma run baa mise waa been? Intaysan kuu soo bixin waa run iyo beenna, waxaad isweydiisaa maxaa caddaynoo qofkani uu kuu keenay. Taas ayaad wax ku kala ogaan kartaa. Laakiin adigu qofkan aad la socotid is jeceshihiin, inaad su-aalaha noocaasa inta weydiisid qalbigeed iyada ku dhaawacdid, lagaba yaabo inaad ku kala tegi kartaan iyo wax lamida, ood qofkiisaa ku weydid, waa laga fiican yahay. Talada aan ku siinaya waxay tahay, haddii labadaa la waayo, inta kale dhagaha ka furaysa biidnillah. Ilaaha ku abuurtayna bari inuu Rabbi subxaana wa tacaala uu qofkaa khayr kaaga dhigo. Qofkana wanaagiisa iyo khayrkiisa fiiri. Waxaad fiirisaa qofkan aad la socotid ma ka suurageli karaa marka aqoonta aad u leedahay qofkan aad wax ku salaysid. Hadday sidii kuu soo baxda markaa iyo sidii ku habboon, shaki fara badan haddii uu kaaga jiro, ugu dambeyn go-aankaaga unbay noqonaysaa. Su-aasha labaad waxay leedahay, waa gabar, waxay leedahay: wiil kasta oon shukaansadaba ama xiriiruna dhex maraba wuu idhaawacaa oo qalbigu iga jabiyaa. Waxaad ogaataa horta xiriir kasta marka aad gelaysid, ku talagal waxaad la gashaa aad ku talagalsan tahay in xiriirkan uu hagaagi karo iyo inuu burburi karo, labadaba macquul inay tahay. Haddaad geshid xiriirkan adoo aaminsan in 100% uu hagaagi doono, wax yar oo qalada marka uu dhaco ama in yar qofka aad isku khilaaftaan, qalbigu xoog buu kuu jabi doonaa. Marka 100% la isuma dhiibo xiriirkan.
Micnaheedu ma aha inaad qof kale la soconaysid, maxaa yeelay dadka khaa'iniinta oo qofna la socda haddana qof kale la socda, haddaad qof la socotid qof kalena wadid, waxay kutusaysaa qof xun oo liita inaad tahay. Maxaa yeelay dhibaatada ugu daran ay ku haysataa waa naftaada wada kalsooni ku qabin, ama qof waxaa tahay u bareeray inuu dadka qof walaalkiisa inuu qalbiga ka jabiyo, waana darajada ugu xun ee qofka biniaadamka uu istaago. Marka adigu marka waxaad inaadan 100% xiriirka aadan isu dhiibin marka ay wax dhacaan, maxaa yeelay mar hadduu qalbigu ku jabay haddana mar kale ku jabay, waxbaad ka baratay. Wixii aad ka baratay kii hore waa inaad kan haddana dhaqangeliso, fiirisid waxaasaa xiriirkayga hore iga khaldanaa kan, iyo inaad adigu naf ahaantaada isweydiisid horta dhibaatada mar walba qalbigaaga u jabayaa maxay tahay. Haddii qofku uu kaa tegayo, dhiirigelinta ugu weynaad haysataa waxa weeye qofkaasu inuu kaa tegay waxaad isku qancisaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadarkii uu kuu gooyey in ay tahay. Waxa ugu weyne qofku isku qanciyaa waa markay arrin dhaafto siduu isagu rabana noqon weydo, inaad tiraahdid anigu sidaan rabay may noqon ee sidii rabbigay rabay bay noqotay. Qalbigaaga taa inaad ku qancisid, laba ragca tuko, Ilaahay subxaana wa tacaala weydiiso qalbigaaga inuu kuu kabo oo kuu xoojiyo, maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacala isagaa qalbiyada u taliya. Adiguna naf ahaantaada inaadan qof jilicsan isaga dhigin qofkii oo dadkii aad baryootantid iyo wax lamida inaadan isaga dhigin, ee halkaa aad xiriirkaa kaga gudubtid. Hadduu qofkii kuusoo noqdo qaladkiisa uu kuu qirto oo uu ku raaligeliyo oo qaladka uu galay aysan ahayn khiyaano, ay tahay wax kalood isku dhaafteen, waa ahlan wasahlan. Hadday khiyaano tahay laakiin waxaan kugula talinayaa qofku khiyaano weligaa dib maba aaminaysid, waa ku hubaataa. Haddaan u gudbo su-aasha saddexaad, waxay tahay, waxay leedahay waa gabar iyaduna, waxay leedahay wiil baan isla soconay, 3 jeer buu i khiyaanay. Markii hore markaan khaladkiisa ogaaday, waan khiyaanadiisa markaan ogaaday waan iska cafiyey, waan isku soo noqonay. Haddana mar labaad buu i khiyaanay, haddana mar saddexaadka hadda waxaan ogaaday inuu i khiyaanayo. Maxaan marka sameeyaa? Qalbigaygu waa jaban yahay. Kow, qaladka ugu horeeya oo aad gashay intaana batalo u gudbin waa markii ugu horreysa uu ku khiyaanayba inaad dib u aqbashid ma ahayn. Maxaa yeelay khiyaanadu waa ku talagale, qalad maaha. Qof qof kale inuu la sheekaysto bilaabay. Midada kale, qalbigu ma qaybsamo. Haddii qof aad la socotaa uu ku khiyaano oo qof kale uu xiriir la galo isagoo adiga kula socda, waxaad ogaataa qofkaasu kow wuxuu ku talagalay inuu adiga qalbiga kaa jebiyo. Labo, waxaa cad oo halkaa ka muuqata inuusan 100% qofkaasu kugu qanacsanayn, in aadan qof ilaa xad qalbigiisa uu ixtiraam noocaasa u hayo, inuu ixtiraamo oo uu ku dhowro oo qalbigaaga, maxaa ixtiraamka ugu weyn qofkaas jeceshiin uu ku hayaa waa inuu qalbigaaga ilaaliyo, inuusan qalbiga kaa jebinin, inuu ku xushmeeyo, ku ixtiraamo, sax? Haddii marka qofkii xiriirka aad la lahayd oo aad isku hadlaysay, xubinta ugu qaalisan qofka bini aadamka uu leeyahay waa qalbigiisa, xubintii jirkaaga ugu qaalisanayd baad qofkan u dhiibto ku aamintay. Ka warran qofkii intuu dhulka dhigto markaa waxaad u dhiibtay shay qaaliya, intuu dhulka dhigtay meel dhiiqaa ku is istaagay, ku tuntay, candhuuf ku tufay, ka dhaqaaqay, ka warran? Marka qofku haddii uu markii ugu horreysa ku khiyaanay, gaf iyo qalad dhacay bay ahayd, laakiin tan labaad iyo tan saddexaad adigaa mas-uulka ah. Waxayna tusaale cad u tahay qofkaasu in uusan 100% qiimaha iyo qadarinta aad mudan tahay eed adigu isu haysatid inaad agtiisa ka mudan tahay inaadan agtiisa ka joogin. Qofku hadduu khaa'in yahayna khiyaanadiisu inta badan ma dhammaato. Dadka khaa'iniinta ah noloshaada waa laga fogeeyaa. Qofku hadduu markuu waa lugooyo cad qofku, maxaa yeele waxaa dhici karta intuu gabar kale la socdo muddo kadib inuu gabadha intuu kaa guursado adigana ku yihahdo walaalay saasay noqotay ina kala daayo wax lamida, oo markaa qalbigaaga uu jabo, waqtigaagii qaaliga ahaa aad iskaga soo lumisay, oo qalbi jab aad u xun oo kulul inuu halkaa kaa soo gaaro. Marka dhammaan rag iyo dumarba, qofku haddii uu ku khiyaano ama khiyaano aad ku qabatid, anuu kama hadlayo wax tuhmo iyo shaki ku jira kama hadlayo, laakiin wax cad oo la taaban karo, markaad qofka ku qabatid dagaal iyo cay iyo su-aal iyo gacanqaad intaba waa dhammaatay. Bartaa qofkaa kaga tag, telefoonkiisa block, raaligelin wax la dhahaa meesha ma taal. Iga qora hadalka, maxaa yeele dad fara badanoo waxaan arkaa intay israaligeliyaan haddana isku soo noqda, haddana bartiiba qaladkiiba haddana dhacayaan. Khiyaanadu qalad uu qof kaa galay ma ahane, waa ku talagal cad. Isagoo og inuu adiga kula socdo ayuu ku talagalay inuu qalbiga kaa jebiyo. Qof dabeecadda noocaasa kugula dhaqmay oo aan u aabayeelin oon dan ka lahayn inuu qalbigaagu jabo oo ku talagalay, qof lasoo dhaweysto ama loo ooyo midna maaha. Dhammaanteenba meel kastoo dunida aan ka joogno, Ilahi raxmaan ayna ku wada dhowro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.